Majeerteen ma matelo, af Majeerteena kuma hadli karo. Waa Khaalid Soomaali, Khaalid Soomaali baa lagu leeyahay ninkii. Marka nin aan Majeerteen matelin, Majeerteen ma loo dili karaa? Marka waaye hadhow haddaan ka badiyo Majeerteen, wuxuu oranaya Soomaali baa ka badis. Waa inuu damaanad keensadaa, waa inuu Siciid laba nin, waa inuu keensadaa haddii Alla ku reeyahay Yaxbul, waa inay usoo saxeexaa inuu Majeerteen mateli karo. Sababtoo ninka lugaha baa la haystaabe, lugaha baa lagu dhegaya, waxa la leeyahay Majeerteen ma matelo. See marka haddaan hadda ka badiyo, hadha waxa la oranaya Khaalid Soomaali uu ka badiyey. Hadduu iga badiyana, waxa weeye Khaalid Soomaali baa ka badiyey. Marka Soomaali nin wata oo aan qabiilkiisa saarnayn halkaa waxa weeye, waxaan rabaa damaanad. Haddii Ilahay idmayo, damaanad baan rabaa. Waa in Majeerteen caddeeyaa ninkaasi inuu matalo, inuu u dhiman karo. Haddii kale cid game la ciyaaraysaa ma jirto sida caadiga. Sababtoo nin Soomaali saaran oo Majeerteen kabeeriyeen in adeerkii iska daa, nin kale Maxamuud Saleemaan iska daa, Cumar Maxamuud nin laa oo Cabdi Ciise aba xalay wuxuu ku haystay Khaalid Soomaali baa tahay, magaca Majeerteen ma matashid. See marka game lagula ciyaaraya? Lagulama ciyaari karo. Taas horta waa halkaasaan kaga tegaya. Ciidankii Puntland oo maanta waxaan arkay balaayo soo bandhigay. Hor nimanku yaa la dagaalamayaan? Ciidanka Puntland yaa la dagaalamayaan? Qoryo afkasaa u taagtaagan oo suug miya matedhisaban baa balaayo. Argagixisada tan intaa la isu urursanayo xaggee haysataa? Ileen dadkani ilaa iyo dhowr kun oo nin weeye. Ciidanka ma aragno miyaa magaalada qabsadaan? Argagixiso xaggee haysataa marka? Magaaladay qabsatay? Ileen waxaan duulaanka markaan arkay saaman u eegay, waxaasoo duulaan oo ciidana meel la haystay furayaane waa xaggee? Markaasaa waxaan arkayey halka annaga haddaanu meesha beesha Dubeysnahay, 500 oo nin baa nagaga jira. 500 oo nin ee Dubeys baan u baaqayaa, ka soo baxa, ha ku dhimanina meeshaas. Beesha Majeerteen dhulkooda xoreysanaya, iyagoo ha xoreystaan. Galgala innaga iskale, idinku Galgala kaalay haddii Ilaha idmayo. Nimankaasi hadday dhulkooda ku dhimanayaan iyo haddaanay ku dhimanayn iyaga u taallaa. Dubeysow, ma waalateen? Niyo annaga dagaal baa naga soo haray. War waanu waalanay haddaan Dubeysnahay. Haddaanu Dubeysnahay maskaxa Ceerigaawo dug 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 ma degno, jug jug jug. Dhulka iyaga uma dagaalano. Laascaanood dhog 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 dhog, buurta dhog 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 dhog, xagga dhog dhog dhog. Annagii dagaal baa naga soo haray haddaan nahay beesha Dubeys. Garan maayo meel aan soconno. Nimankaa Majeerteen hadday buurta ku dagaalamayaan, Galgalaa lagu jiray intaasoo sano. Galgala waxa weeye Dubeys oo fadhiya, yaani bahasha soo haawan. Galgala inta soo banaysaan Galgala hadhow tol xaggaa laydinkaga keeno. Nimankaasi deegaankooda waa iskala qaybin karaan, maasha Allah, quwad weeye. Ciidamana waa soo bandhigeen, dee ha dagaalamaan. Midda kale, waa layni qariyey, waa layni qariyey. Meelba Majeerteen baa sheeganaya, sawirka qaadanaya. Ciidamada Dishiishe iyo ciidamada Leelkase iyo kuwa Dubaysa meesha ku jiraba magacii Majeerteen baa qaadanaya. Majeerteen power, Majeerteen power. Mid walba ciidankayagii Kabtain Ayub yaa sawir la gelaya oo khudbadaynaya. Maxaasi markaa wax shaqaynaysaa maahe? Iskaga soo baxintaasaan kaga tegayaa. Hore aan soconnaa. Ninkii anu xalay waa nii sheegay horta, Galeydh intee loo diray? Galeydh misaa loo diray? Galeydh yarkii la oranaya Dhulbaantay misaa loo diray? Yarkii dagaalka Ceeriga oo qalaska ahaa misaa loo diray? Iisoo qora, imisaa lagu dhuftay? Imisaa lagu dhuftay? Iisoo qora, iisoo qora. 100,000 miyaa? Ma 100,000 baa lagu dhuftay? Dee soo qora, dadkii runta sheegi jiray meeye? 900,000. 900,000. Iisoo qora, ilmaha daryaa laga daade. Waxaan beenta iga daaya. Iisoo qora 100,000. May, 100,000 ma 100,000 maahee, 230,000, 200. Dee iisoo qora, waxa aan hawsha bilawde. Iisoo qora, war naar naare. 200,000. Yarkii Gallaydh ahaa ee dagaalamayay Dhulbaantay intee lagu dhuftay? Intee lacagaa koonisa lagu dhuftay? Okay, yarkaas horta waa arkayseen. Anu horaan u sheegay, Dhulbaanta giftara male, Dhulbaanta giftara male. Laba nin bay leeyihiin. Nina Darwiish 50 buu ahaa, aaladda waa iskaga baxay, iyagaa caayay. Nina waa nin Carab ahaayoo Xamse la yidhaahdo oo garaadkuna ma soo dhex galo Soomaalida, oo iyagu madamaca inuu soo dhex galo oo wax u dirdiro.
So wuxuu arkay reerkiisa wada caayaya. Garaad Xamsi nin lacag haysta weeye, aniga oo u ciyaaray inuu wax u diru rabay, wuu soo dhex galay, mise reerkii baa iscaayayaba, naagahoodii caayaya. Kii la in adeerka ee Mii Cabdi buu daaqadiisa qabsay, mise kii baa naagi Dhulbaanta caayaya. Saas intuu eegay buu yidhi: "Yakhi, yakhi, khali hada alqabiila, khali hada alqabiila, hada alqabiila qabiila majnuuna," buu yidhi oo cararay. "Qabiila hada qabiila majnuun." Xamse dib miyaa aragteen? Level 43 uu marayay, shimbiru gaaray, wuxuu damcay inuu Dhulbaanta meesha ku hayo. Markaasuu arkay gabdhihii caayaya, markaasuu yidhi: "Khali weli, ana carab, salaamullahi calaykum ya Dhulbaante." Ah, waaba cararaba ninkii Daruush 50 aana. Isagu waaba xanaaqay, ma aqaante say u caayayeen maalin walba. Ilaahay Majeerteen buu wax u diraa. Cilada inii sheegaya, ciladaha jiraan inii sheegaya, ciladaha jiraan inii sheegaya. Daruush 50 waxyaaba Dhulbaanta uga tegay inii sheegaya ay u kasban waayeen. Dhegeysta, dhegeysta ilma adeeraya. Daruush 50 wuxuu sameeyey, lacag buu Majeerteen u dirayaa. Dhulbahanta lacagta iyaguma shaqaysan, ninkan isagaa shaqaystay, hooyadood male ay caayayaan. Condom weeye reer hebel oo maada lacagta ila le, lacagta anaa shaqaystay. Haddaa xitaa Majeerteen iyo Warsangeli Dhulbaanta sii maayo. Intay dhihayeen garaad quudiyaa tahay, garaadku waa quudiya, ku soco, ku soco, garaadku waa quudiya, Allah quudiyaha weyn ee harti. Intay odhan lahaayeen cayi bay la soo fadhiisteen. Ninka waa iska baxay. Maanta waa kaa markay qof walboo qalasa iyo qof walboo TikTok soo fadhiista waxba heli maayo. Yarkaasna dagaalka awalba game buu u dhaqaaday, dagaalna ma gelin. Midda kale halyeygooda waa kaa. Xalin waxaan arkaya waxay leeyihiin halyeyga ha loo ciyaaro. Waa ninka laga soo carisay Ceer Gaabo. Halyeyga ha loo ciyaaro waa ninka intuu Ceerga Axmed kare soo cararay ba halyey u ah. Kaa in leefka laga xiray xalin la qaatay cadarad buu ahaa, sababtoo ah hadduu nin raga yahay Ceer Gaabo kama soo carareen. Intuu dagaal bilaabo furmuu tegi lahaa. Intuu laba xaba riday, Ceer Gaabaan ku dhex jiraa, gurigan annagaa leh, fakatax game buu soo dhegsaday. Marka waxaasi halyey ma aha. Ciyaalada yararka ee fooda dhaadheer leh, ee timaha dhaadheer leh, magaca qalas ha ku sheeginina, ha ku sheeginina qalas. Ciyaalada yararka waxaana ma ridaan. Dadka dagaalama ee furimaha jooga bay wasakhaynayaan. Anigu mar buu ka hadlaa, ma dagaalamaan, waxbana ma ridaan. Dadka dagaalama ee furimaha jooga ee tuutuu ku caddaaday ee injirta ku gashay ee dalkooda difaacanaya bay wasakheeyaan, say kaamera daba hordayaan. Waa in waa igu sawir game ha la ciyaaro wey. Ma aha qalas waxaas, waxaa qalas lama dhaho. Nagu qalas waxaan u naqaan ninka kaamirada aan iman tolkii u dagaalama. Hadda imise qof baa la yaqa, imise qof baa dagaal rida oo inta kuna qof wey ciidanka halkaa fadhiya, imise kuna qof wey? Maxaa ciyaalada yarka timaha dheer caanka u noqdaan oo ay kaamira la hor ordaan oo ay magaca kor ugu qaadaan, u qaataan iyagu? Maxaan ka daayaa daanu xaqiiqadan ka hadlayaa. Dadka igu sawirta ah ee sawirka doonaya ee kaamirooyinka inay qabtaan doonaya ee geemka ku dhegsanaya, waxaan leenahay arrimahaasi hadda aragtaa geemkiina lacag ku weyday, sawir xumana waa ka bixisay waddanka, waana soo carartay. Marka hadda wax ka dambeeya TikTokta iskaga bax, qoriga caadi u qaado, sidii nin qoriga u qaado, xabadda rid, dagaalan, gangster noqo, tolkaa dhinaca ka raaca. Hadda wixii ka dambeeya. Waxaa ii soo haray nimankii Leelkase iyo Sacadka is dagaalay. Warnimo iyo horta kaalay, dagaal badan Daaroodku dagaal badana beryaakan reerkii Daarood ahaa meel walba waxbay ku dagaalamayaan, halkan Ceeri Gaabo, halkan Etoobiya. Hadda Sacadkii iyo wax Leelkase baa is dagaalay. Gabarba laysoo duubay, Ma Jartaan buu haban malanaya. Hooyadaa was maxaa ku wadanaya? Naxalad ba hooyada dhashay na maxaa ku wadanaya? Nin la yahay dhashay mid leh kaas Ma Jartaan buu ahaa, kaas Leelkasa maaha. Laxjadan garanayaa, ha ii dhuuman. Ee dhalay, ee dhalay, ee dhalay, ha ii dhuuman. Wallaahi kaasi Ma Jartaan buu ahaa. Makalaa dhiladii ku dhashay was kaasi inaanu ahayn Leelkase oo ku dhaaran karaa. Yuu ka ahaa Ma Jarteen? Ma Cumar Maxamuud buu ahaa? Ma Bicidyaan buu ahaa? Mire Maxamuud buu ahaa? Waa beenta. Leelkase saa uma hadlo. Ani wax ma isku afaa marka, ani wax ma isku afaa tolow. Horta gaalay qaabku u hadlayo yar baa iisoo diray sheeka inay haya, yar baa iisoo diray clipka. Wuxuu igu yidhi Ogaadeenkii baa waxaa sameeyey. Marka clipka wax ku qoran ma arag. Ogaadeenkii waxa sameeyey iisoo diray. Sida aan clipkii u arkay baan dhex galay. Markaasaa waxaan arkay marka Ogaadeen buu iga dhigayaa, Facebook iga soo diray. Markaasaa waxaan arkay dhilaya sharmuutada naya, maxaa kusoo watay naya, maxaa kusoo watay saa judhi horaa yidhi. Wallaahi bilaahi tallahi kaas waa Ma Jarteen. Mar dambaa laga sheegay oo intaan qof u diro aan kordhino clipkan waa xagee, ma haysta? Markaasoo lagu yidhi waa Mudug, Leelkasi iyo Sacadkii islaynaya lagu yidhi.
Marka nimankan Leelkase iyo nimanka Sacad horta intaa islaynayaan, nabadna ma kala qaataan. Waxay isku dilaan lama garto. Horta maxay isku dilaan nimanka? Waxay isku dilaan mise Majeertaankii baa inta dharkaas ka dhigaan Leelkase noqda, dagaalama oo Leelkasaa furinta ku rida habeen walba? Anu waa shakiyey nimankii Majeertaan ahaa. Waxaan siri intay dharka xidhaan bay Sacadka laayaan ama la dagaalamaan, kabacdi Leelkasiiba hadhow iyo Sacadkii isku dhaca. Anuu filimkaa fahmi waay maxay isku laayaan dee. Ilan hadda Habeer Gidir iyo Majeerteen siyaasadda isku qabanayaan, dhul bay isku haystaan. Leelkase iyo Habeer Gidir waxay isku dilaan ma gartaba. Maxaa dhul la kala haystano ma arag, magaalo kala qabsaday ma arag, magaalo kala haysta ma arag, system iskuma hayaan. Maxay marka isku dagaalaan? Dhulka daaqsimeedka maceelasha biyaha ma 1900 baa la marayaa ceel biyood? Ma xilligii gabayada gubaa la marayaa Leelkase iyo Sacad? Habeer Gidir iyo Leelkase ma xilligii wixii la maraya dhul daaqsimeedka? Wallahi billahi tallahi waa la yaab, wallahi billahi tallahi. Ilaahow, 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 Soomaali waa aragtaa dee. Anu horta dagaalada ma jecli, anu dagaalada ma jecli, dagaalada kama helo. Laakiin ninka hadda afka ku hadlaya ee gabadha garaacaya nin dhaqan xun buu ahaa. Kaamiradan midda kale, kaamiradan ayaa naga qabta. Dhaqankii Dhulbahantaa baray dee, Dhulbahanta dhaqankaasuna baray. Dhulbahanta xanuun buu noo keenay kala dhoo kaamiro. Xitaa annagoo maaragtay ay dilayna inaanu kaamiro ka soo duubnay, annagoo ay dilayna kaamiro ka soo duubnay, maaragtay Warsangeliga berigi dhaweyto baran. Xanuun bay Dhulbahanta noo keenay loo kaamiro. Haddaan habar xitaa garaacno kaamiraanu sidanaa balaayo. Odayga Daarood ahaa, ninkii Dhulbahantaha baa god ku riday kaamira. Islaan la garaacaya waa la duubaya, dhilayaa dhilada dhash ey la tooganaya waa la duubaya, mid xabad ridaya waa isduubaya. Xanuunkii waa nagu daarteen. Dawo male, dawo male, dawa male, dawa male. War Dhulbaanta ilma adeeryaal, xanuunka naga qabta, dawadiisa noo keena. Fahmi weyne wallaahi billahi talla. Saasaan u ordayna, waanu waalanay. Xanuunka xitaa Isaaqa ku daarateen. Fahima quujo halkaas ku xirta ma aragtay mid halka orda. Hadda gabdhihii Isaaq oo dhan waa aragtay meel walba inay taagan yihiin. Waanu dilnay, waanu dilnay, waanu dilnay huwanti, waanu cunay, waa cunay, waa cunay, waa cunay. Waxa iyaga laga keenay dee, iyagaa 2023 iyo wixii loo ka horreeyeyba sheekada log baa ku xiran ba log. Marka ilmaadareyaalow, reerkana kaamirada koobiga uga daaya. Laakiinse xoogaa annagu maadaama Warsan gelinahay, adhiitarada aad baan u naqaan. Adhiitarada Dhulbahantow waxaa samaysaan iPhone 13 iyo waxaan ku duuba, Tecnada naga yareeya. Ka marka waxaad duubaysaan Dhulbahantuu Tecno iyo waxaas ku duubaan moogtahay. Xoogaa iPhone 14 ku duuba si baashu clear u noqoto. Niyo kaa horta kaali gelimeyska ah inaan shara u sameeyo rabo, habeen walba oo caayaya. Kaa gelimeyska ah waa gelimeys Ilaahay dhulku la dhacay. Intuu odayga Daaroodaha dhalay isagaa ugu yar, 22 qof baa ka nool. Waa gelimeys. Ogaadeenku intay xero weyn dhisaan bay ku ilaaliyaan, madaxaf bay ku dhex ridaan. Ogaadeenka ilaaliya waa lasu guuriya xitaa intii meel madaxa la dhex dhiga maaragtay, waa lasu guuriya, la dhahaa halkaa ku tarma, haddii kale waa dabar go'aysaan. Waxaa la dhahaa al-inqiraad bay dhahaan Carabta, al-inqiraad yani intaanu dabar go'in Cabdi kumade waa meel baa lagu ridaa. Marka habeen walba way caaya. War adeerda commentiga maanta sharadan kuu sameeyey, haddaba naso, naso. Daaqad walba ay u timaado ha igu caayin, inkaar kugu dhacda, iska naso. Haddaba haddaba go'ina, iska naso. Odaygii Ciise Daarooda oo kale ata kulaaleena, iska naso, awrtabala ku dhaama. Waayahay, waa soo noqonaya. Marka waa meel bay iga riday. Marka gabadhaas hadda waxaa la geeyey baa lagu yiri Goldogob. Leelkase reer Gabowe, Leelkase gabadha ninkii garaacaya Majeerteen buu ahaa, Le Cumar Maxamuud buu ahaa, saasay u badan tahay. Leelkase reer Gaboweeye, waxaa kama suurtoodo. Gabadhiina waxay geeyeen dhakhtar baan maqlay, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Insha Allahu tacaala waa caafimaad qabtaa. Majeerteenow fodada yareeya. Anu hartigaan aqaanaa, hartigaanaan aqaan, dhaqanka hartigaan aqaanaa. Qofkaasi harti dhiiggayga waa garanayaa dee. Anaa dami harti horaan ka garanaya, DNA daan garanaya. Qofka hartigaas uu socdo, qofka hartigaas uu qoslo waa garanaya. Lagama walaalkay dee, nin walaalka waa kaa yaqaan, nin walaalka waa kaa ma dhimatay gabadhii? Ma dhimatay? Ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman. Wanaata horada ma dhiman, ana wareerine wanaata hore ma dhiman, been wey waxaas. Mid kale inii haya haddaba, dhalinyaradii hadda Warsangeli ee qaylanaysay, odayaal baa ka daray aryaana qabta. Oday maaragtay hadda mid maaragtay Maxamuud shalay waana sheex haddaan ila cabin oo aan caayin maaragtay ma diiro, ma diiro, bowa bowa ma diiro mid dhahayo maaragtay.
Mid saale Warsangelay, mid kale, mid ka war reerkii Warsangelayaha waa waash sanadkan. Sanadkan waa waash. Awal waxaan oran jiray, Ilaahu Warsangeli TikTok ka qabo. Wixii aan ku duceysan jiray oo Ilaahay waa ka qaban jiray, moogtahay. Hadday TikTok soo galaan way waalanayaanba. Maanta mid waxaan arkaya wuxuu ku leeyahay, "Suldaankan oo raranahay, suldaankan oo raranahay, anigu addoon baanahay, anigu addoon baanahay, suldaan." War xitaa qaabkay u hadlayaan, qaabkay u dhaqmayaan dumarkoodu xitaa qaar ba waxay ku leeyihin maalinta kobal ciyaar kubadda cagta deegaanada ma garanayaan bari iyo waxaas ka hor timi iyo muxuu ahaa iyo Highland miyahay isgroup miyahay horta kubadda cagta. Markaasi waxay ku leeyahay Warsangeligii, "Anigu Highland baan la jiraa." Kuwa Boosas ku dhashay oo Boosalka inta ku lekaado, reer Galgala, reer Caal Daahir oo weligood arag, waxay ku leeyahay, "Anigu Highland baan la jiraa, anigu Bari." Xitaa inay Warsangeligu leeyihiin xitaa ma oga. Ciladaan haysta wey. Horaan u socoynaa. Marka waxaan usoo noqonayaa ninkii Khaalid ah. Gameka waa lagala wareegay, Yaxbul baa kala wareegay. Anigu waxa weeye gabadhii Aliina ahayd heer waxay maraysaa marka gifter la-aanta waa nooca. Markaan qabiilkaaga gifter lahayn ciladaasaa leedahay. Sida reer Xirsiga haddaan 20 milyan lagugu dhufanayn, sida reer Maadka haddaan 20 milyan lagugu dhufanayn, sida Cabdi Ciise oo aan qabiilkaaga waxba dirin, ciladaasaa helaysa. Adigu ma matashid, adigu ma tihid bahalkii, adigu ma tihid hebel hebel, adigu gabadha waa wanjalaysaa, adigu ma wanjalaysid. Nin in adeerkeeda shaf u garaacda waa la waayay. Alina Beerdo nin adeerkeeda oo qiqjifila ah oo shaf u garaacda ma jiro, ma jiro miya? Maxaa waa isku turtuurayaa dee. Adigu ciyaar may anu haddaan lacagta goosta ka waran, haddii anu lacagta goosta ka waran, may haddaan waxa aniga ii soo baxday iyadoo inta qof kasta lagu haleeyey, lagu haleeyey, lagu haleeyey, lagu haleeyey, habeenka gameka soo fadhiisato nin walba uu dhunto. Dadkani waa no face. Dadkani guuldarro iyo guul ma kala jeclaa. Dadkani hadda dhaqdhaqaaqooda markaan arko, dadkani ma kala jeclaa. No face baa la dhahaa. Qofkii aan jifidiisuna lahayn gifter u dhaqdhaqaaqa xitaa lama rabo gifter. Gifter waxa ma taro. War gifterku waxa ma taro. Qof baa la rabaa xitaa hadla, hal qof oo hadlaa la rabaa, public figure xitaa oo meelaha hadda warwareego oo wax isku xirxiro oo majeerteenka dhex ordo oo gabadha baa la rabaa. Lama rabo xitaa qof hadlaya, lama rabo. Lacagtu muhiim maaha, public figure baa muhiima. Shifidii isku kankeena ama gabadhii iyada laftigeeda laga rabaa, soo ma ogid? Landheer Cumar Maxamuud weeye. Cumar Maxamuud reer Maxamuud Salabaana weeye. Laakiin dee Cumar Maxamuud markay media joogaan iyaga xoogaa sida Ciise Maxamuudka kale kale ma aha, sida Cismaanka ma Cismaanka iyo Ciisuhu waa is jecel yihiin, waa is wataan, uliya diirkooda weeye. Cismaan iyo Ciise waa uliya diirkood, ma garatay? Qofka Ciise Maxamuud ahaan baa loogu qabtaa. Qofkan waxaa loogu qabtaa Cismaan Maxamuud ahaan baa wax loogu qabtaa, Tiki baa wax loogu qabtaa. Laakiin Cumarku saa maaha. Cumarku isma jecla. Cumarku waxaa ku leeyahay jifi hebel reer Xirsi baa israacaya halkaas. Jifidaas waa reer Mahad baa lagu leeyahay. Jifidaas waxa lagu leeyahay waa Cabdi Ciise. Kani waa halka. Marka kii aan Cabdi Ciise ahayn ama aan jifi kale ahayn lagama yaabin meesha inuu ka qadeeyo. Hadda dhalinyaro waxaa jirta Maxamed Cumar iyo sheegata, dhalinyaro waxaa sheegta reer Aadana. Weliga nin reer Aadan oo la ciidamada ma aragta? Kabtan Ayuub baa ugu weyn, iska daa kale. Weliga nin reer Aadan oo wax loo diray ma aragta? Noo sheega nin reer Aadan oo wax loo dirayo, ma jiro dee. Haddana jifida ugu giftiga badan waa Cumar Maxamuud. Reerka ugu qadeeyaba TikTokba Daarood iyo Soomaaliya qadeeya, Cumar Maxamuud baa qadeeya jifi. Laakiinse cilada jirta waxay tahay jifi jifada ninba loo saaray kuwii aan qabiilkooda cidna ka joogin meesha ama qof qofka ka joogay ubax loo diri maayo. Wallahi bilaahi anuu been baan sheegaya dee. Hadda Ciise Maxamuud ku duulaa. Habar Gidirta hadda Sacadoo dhan baa wada socda. Habar Gidirta Sacadoo dhan baa wada socda oo ku duulaya. Sacad bay ku duulaya. Saleebaan waa aragtay? Saleebaan buu ku duulaa. Ma Saleebaan baa aragtay koranaya jifidaasi waa Cabdigaab, jifidaasi waa Faarax Rooble, jifidaasi waa reer Muuse, jifidaasi waa reer Warsame? Ma jirto. Saleebaan buu ku duulaa. Sacad buu ku duulaa. Iska daa qabiilada kale ee Abgaal, iyagoo Abgaal bay ku duulaanba oo ma wala jifi jifi hoose. Dhulbahanta ku duulaaba. Warsangel bay ku duulaaba hadda. Oo marka dadku ay macnaheeduna ma aha In iskala degdejintu iyo iskala dejintu inay tahay laandheeranimo ma aha. Laandheeranimo kala degdegu laandheeranimo ma aha. Ee waxaa jira xoogaa xiqdi iyo cuqdad baa jirta. Waa la isneceb yahay, waa inay caddaynaya in la isneceb yahay. Hadday badnaan noqoto, Soomaali cag dheer baa ku badan.